Sheekada eygii bakhiilka ahaa. Sheekadan waxay ku bilowmaysaa eygani waxa uu ahaa ey aad u dharagsan. Waxa uu hoos jiifay geedkan aadka u weyn. Eygana waxa uu ahaa mid aad u dharagsan. Haddaba eyga agtiisa waxaa ku taalay waddo aad u weyn oo ay soo maraan baabuurtu. Waddadii ayaa waxaa soo maray gaadhi sida hilib aad u fara badan. Gaadhigii ayaa meel kadhada ka booday, kadibna waxaa ka dhacay qayb ka mid ah hilibkii, waxaana ka dhacday waslad aad u weyn. Wasladii hilibkeeda ka dhacday ayuu eygii soo qaatay. Waxa uu wasladii hilibkaa go'aansaday inuu wasladan hilibkaa ka dhigto kayd. Waxa uu qoday god. Godkii ayuu rabay inuu dhigo. Godkii qoday dushiisa waxaa saarnaa tuke. Tukihii ayaa ku yidhi, waan ku arkaa, waan ku arkaa. Kadibna inta uu eygii aad u khanaaqay ayuu soo tegey oo waddadii soo qaaday. Waxaa ka hor yimi ey aad u gaajaysan. Eygii ayaa ku yidhi, mudana waan gaajaysanahay ee waxaan kaa doonayaa inaad isiiso qayb ka mid a hilibka. Aad iyo aad ayaan u gaajaysanahay. Eygii ayaa inta uu aad u khanaaqay ku yidhi, hilibkan aniga ayaa soo shaqaystay oo tacab ayaa igaga baxay, ee orod adiguna soo shaqayso intaad cid baryaysi. Eygii markuu sidaasi ku yidhi ayuu eygii gaajoonayay iska aamusay oo ka jeestay. Eygii kale ee bakhiilka ahaana waa uu soo tegey. Haddaba eygii bakhiilka oo jidka ku jira ayaa waxaa ka hortiimi hooyo dhashay laba carruur ah oo ey ah, waxayna ka codsatay inuu siiyo qayb ka mid ah hilibka si ay carruurteedana aadka u gaajoonaysa siiso. Eygina waxau ahaa mid bakhiil ah oo waa uu ka diiday, wuxuu ku yidhi, aniga ayaa soo shaqaystay ee lagama yaabo inaan ku siiyo. Haddaba eygii markuu sidaas ku yidhi waa uu soo tegey. Eygii bakhiilka oo jidka ku jira ayaa waxaa ka hor yimi webigii. Haddaba eygu waxuu rabay inuu webiga shiisa geed ah soo dhigo hilibka oo halkaasi ku qarsado, kadib markuu gaajoodo maalma kabacdi uu cuno. Haddaba webiga dushiisa waxaa ku taalay buundo. Buundadii ayuu bilaabay inuu dusheeda maro. Haddaba buundadii isagoo dusheeda maraya ayaa waxa uu arkay ey kale oo u eg isaga oo sita wasladii hilibkeed ee isagu sito. Haddaba eygan iimaanka la ee bakhiilka ah ayaa go'aansaday inuu eygaa kalena ka qaado wasladda. Waxa uu bilaabay inuu ku qayliyo. Markuu saa ugu bilaabay inuu ku qayliyo, wasladii hilibkeed ee ustay ayaa ku dhacday biyihii. Eygina waa uu murugooday. Bakhiiltinimadiisna waxay gaadhay inuu hilibkii ustay isagu halkaasi ku waayo. Waxa uu biyaha ku arkayna muu ahayn ey kale ee waxa uu ahaa humaagiisa ama harkiisa. Tanina waa abaalmarinta qofka bakhaylka ah. Intani ayay sheekadeennu ku eg tahay.
Aad u qosol badan. Juxa wuxuu ahaa wiil aad u yar. Hooyadii ayaa maalmaha maalin kamida bilowday inay albari dhigato. Haddaba Juxa wuxuu ahaa midka ugu weyn caruurta. Haddaba hooyadii ayaa u dirsatay inuu soo iibiyo neefkii ariga ahaa si ay u qashaan. Haddaba hooyadii lacag ayay u dhiibtay Juxa, kadibna waxay u dirtay magaaladii si uu usoo iibiyo neefkii ariga ahaa. Juxa ayaa soo tagay, wuxuuna soo aaday magaaladii. Kadibna markuu Juxa ka imaaday magaaladii ayuu wuxuu bilaabay inuu soo iibsado neefkii ariga ayuu soo iibiyey Juxa. Kadib markuu neefkii soo qaaday ayuu soo baxay magaaladii. Neefka ayuu duurta soo saartay, wuxuuna kasoo socdaba culayskana u dulqaadanayo ayuu keenay gurigii. Hooyadii intay aada u yaabtay ayay tiri, "Maxaad neefka intaad magaalada xarig ee kasoo qaadato ugu soo jiiday?" Juxa u jawaabaysa ayaa tiri, "Warmamatalaada ayaad xasuusataa, sir bay ahayd, tanina waa digaag, maxaad samaysay?" Hooyadii way yaabtay, wayna iska aamustay. Kadib markuu waqtiga isbedbedelo, Juxa wuxuu noqday nin aada u weyn, wuxuuna yeeshay heer. Markuu muddo badan jooga ayaa Juxa maalin maalmaha kamida dameer uu lahaa wuxuu bilaabay inuu iibiyo. Dameerkii markuu uu bilaabay inuu iibiyo, wuxuu keenay magaalada. Kadibna markuu keenay, dad badan ayaa ka diiday, cid gadanaysana malahan. Marka ninba intuu dameerkii sidaas saas u gadgadiyey, dameerkiiba intuu xanaaqay muu feer caloosha ugu dhuftay. Markaas baa ninkii wuxuu yiri, "War Juha, waxan baad rabtaa inaad gadatid?" Markaas Juxa wuxuu yiri, "Anigu uma keenin inaan iga gatay, waxaan eegayay dhibaatada iga."
Kusoo dhawow Sheekeeye Media.
Sheekada kabatolihii xariifka ahaa iyo tuugtii. Ninkii kabatolaha ahaa ayaa ka yimi magaalada isagoo wata dameer, waxauna sitay xoogaa lacag ah oo uu kasoo shaqaystay magaalada. Ninkii kabatolaha ayaa markuu in xoogaa ay socday waxa uu arkay rag tuuga oo dhinaciisa kusoo wajahan. Ninkii ayaa istaagay, kadibna cabaar fikiray, kadibna wuxuu la yimi fikrad xoogaaga lacagta uu sito inuu geliyo qoorta dameerka, kadibna halkaasi uu ku qariyo. Tuugtii ayaa u yimi ninkii kabatolaha, kadibna waxay weydiiyeen inuu hadduu lacag sisto lacagta halkaasi dhigo. Ninkii ayaa u dhaartay oo ku yidhi, "Niman yahow, wax lacaga ma hayay, daaya, waxaan ahay miskiinka yar ee faqiirka ah." Raggii tuugtahaa waa ay ka diideen. Iyagoo sidaasi cabaar u murmaya ayaa waxaa hal mar qayliyey dameerkii. Naxdin ninkii ayaa naxay, kadibna waxaa kasoo dhacay dameerkii lacagtii uu ninku geliyey qoortiisa. Raggii ayaa bilaabay inay khanaaqoon oo ninkii ay dilaan. Ninkii ayaa markay dileen ku yidhi, "Niman yahow, arrinta sidaad moodeen maaha. Dameerkayga waxa uu dhalaa lacagta. Lacagtan iminkaad aragtaan ee dahabkaana isaga ayaa dhalay." Ninkii tuugta ugu weynaa ee boqorka tuugta ahaa ayaa bilaabay inuu ninkii ka codsaday inuu ka iibsado. Ninkiina waa uu ka yeelay. Xoogaa lacag ayuu siiyey, sidaas ayuuna kaga iibsaday. Ninkii tuugta ugu weynaa dameerkii saas ku kaxaystay. Ninkii kabatolaha ee miskiinkaana waa isu soo tegay, wuxuu soo aaday gurigiisii. Ninkii tuugta ugu weynaa ee dameerka kaxaystay ayaa habeenkii oo dhan sugayay inuu dameerku dhalo lacagta, isagoo ku fikiray inuu lacag aad u fara badan dameerku u dhalayo caawa. Waxauna ahaa mid dameerka agtiisa fadhiisiiyey, isaguna waxuu ahaa mid sariir agta ku seexday. Markii subaxdii gaadhay ayuu ninkii ogaaday in la khiyaamay oo uuna dameerkani waxba dhalaynin. Inta uu khanaaqay ayuu isugu yeeray raggii kale, waa uuna soo tegey, waxauna yimi ninkii. Intuu ninkii u imanaya kusoo socday ayaa ninkii kabatolaha ayaa meel fog ka arkay raggii oo soo socda. Waxa uu tegey xaaskiisa. Xaaskiisa ayuu ku yidhi, "Hadday raggii tuugtaha ku yimaadaan, eygan yar ku dheh, orod u yeedh kabatolaha." Raggii markii saa gabadha ugu yimaadeen ayay gabadhii waxay bilaawday inay eyga u yeedho, ku tahdo, "Orod kabatolaha u yeedh." Ninkii tuugta ugu weynaa ayaa intuu aad u farxay wuxuu u socday intuu ilaaway ayuu ninkii ka codsaday inuu ka iibsado eyga. Ninkii kabatolaha ahaa oo aad u farxay isaguna ayaa ka iibiyey eygii. Ninkii tuugga ahaa ayaa isla markiiba soo tegay oo gurigiisa aaday. Wuxuuna carruurtiisa ka codsaday in hadduu qof muhiima u yimaado uu eyga ku dhaho, "Orod u yeedh."
Sidii ayuu kula ballamay inantiisii. Maalmo kabacdi markuu eygii ninkii tuugaha la joogay ayaa maalin maalmaha ka mid ninkii tuuga ah oo maqan ayaa waxa u yimi nin muhiim ah. Kadib inantiisii ayaa eygii u yeedhay oo ku tiri orod u yeedh. Eygii intuu soo cararay ayuu kusoo noqday gurigii ninkii kabatolaha ahaa. Ninkii tuugta uu ahaa boqorka markii uu soo noqday ayuu ogaaday in arrintaasi dhacday oo uu ninkii mar labaad khiyaamay. Ayuu aad inta uu qanaaqay. Markii saddexaad waxa uu isugu yeedhay raggii kale tuugta ahaa ee isagu boqorka u ahaa. Waxuuna u sheegay inuu markan u socdo inuu soo dilo ninkan kabatolaha ah oo uu qudha jaro, halkaasina kusoo gabagabeeyo khiyaanooyinkiisa. Waxa uu soo qaatay kiish, wuxuuna soo aaday gurigii kabatolaha. Ninkii kabatolaha oo jooga ayuu soo qabtay, wuxuuna ku ritay kiishkii. Afka ayay ka xidheen, waa ayna soo tageen raggii tuugta ahaa. Markii in door ah soo socdeen ayaa waxa kusoo baxay guri. Gurigii ayay bilaabeen iyagu galaan oo gurigaas seexdaan. Ninkan kiishka ku xidhan ay halkan yara dhigaan si ay usoo nastaan, si ay usoo nastaan. Waxaa meeshii wadada ahayd ee ay dhigeen soo maray nin adhijir ah oo xoola wata. Ninkii ayaa maqlay kiishkan qayladu ka baxso. Waxa uu u yimi kiishkii, kadibna waxuu maqlay cod qof leh i badbaadi. Isla markiiba qofkii ayuu ku yidhi, war maxaa ku helay? Waxa uu sheegay ninkii kabatolaha, ninkii adhijirka oo ku yidhi, waxaan ahay nin boqor ah. Dadka magaaladuna waxay doonayaan inaan boqor usii haado, anna waan diidayaa oo waxaan doonayaa nolol caadi isaga noolaado oo ma doonayo boqortinimada. Ninkii adhijirka ahaa intaa u farxay ayuu ku yidhi, war ninow, aniga ayaa noqonaya boqorka ee anigu kiishka ma galaa, adiga ma kaa furaa? Waa si wacan buu yidhi. Ninkii kabatolaha ayaa isaga soo baxay kiishkii oo waxa ka furay ninkii adhijirka ahaa. Ninkii adhijirkaana kiishkii ayuu ku riday. Raggii ayaa iyagoo waxba ogeen ninkii adhijirka ee kiishka ku jiray soo qaaday, waxayna ku tuureen webiga. Sidaasi ayayna ku dileen oo ninkii ku dhintay. Daba in yar kabacdi markay soo tageen ee ninkay soo dileen adhijirka ahaa ayaa waxa ka hor yimi ninkii kabatolaha oo xoolo aad u fara badan wata. Inta ay yaabeen, waryaahay kabatole, xaggee ayaad lacagta ka keentay ayay ku dhaheen. Waxa uu ku yidhi, webiga waxaa jooga nin boqor ah oo dadka qofkii imaaday webiga lacag siinaya, ee niman yahow kasoo faa'iidaysta oo taga oo fursadaasi kasoo faa'iidaysta cajiibka ah. Raggii waxay ka codsadeen inuu iyagana kiishash ku xidho. Mid mid buu kiishash ugu xidhay, kadibna waxa uu ku tuuray webigii. Raggii sidaasi ayay ku dhinteen, dhagartoodina kusoo dhammaatay. Ninkiina uu xoolo badan isagoo wata oo fikradiisa cajiibkeeda adeegsaday uu kusoo noqday gurigiisa isagoo maal iyo xoolaba haysta. Sheekadan cajiibka intan ayay ku eg tahay. Waa sheekada kabatolihii xariifka ahaa ee maskaxda badnaa. Nuxurka sheekadan ayaa ah haddii aad maskaxdaada adeegsatid in aad wax kasta ama carqalad kastoo qabsa aad ka gudbi karto. Sheekada daanyeeradii iyo ninkii koofiyadaha iibin jiray. Tuuladan waxaa ku noolaa nin iibiya koofiyadaha. Ninkani waxa uu lahaa xirfad cajiib ah, wuxuuna iibin jiray koofiyadaha. Kadibna waxa uu ahaa mid tola koofiyadaha oo iibiya, xoogaa lacaga halkaa ka hela. Lacagtaas uu halkaas ka helana waxa uu ahaa mid ku maareeya noloshiisa. Kol uu kusoo gato cunto, kol uu ku iibsado dhar, iyo kol uu ugu celiyo koofiyadaha dib oo uu soo iibiyo maryo uu ka tolo koofiyadaha. Haddaba ninka noloshiisu markay ahayd nolol iska beesiga oo sidaasi noloshiisu saa ku dhisneyd oo marna wax iibiya marna wax soo iibsada cuntana kusoo gata, ayuu ninkii waxaa kusoo dhacday fikrad cajiib ah. Wuxuu bilaabay inuu tolo koofiyado aad u qurux badan. Kadibna koofiyadahaas markuu tolo magaaladiisan ama tuuladiisan aadka u yar ee basaaradda inuu isaga tago oo uu aado tuulo kale si uu uga soo gato ama ugu soo iibiyo koofiyadaha. Ninkii fikradaasi cajiibka ayaa kusoo dhacday. Kadibna waxa uu bilaabay inuu tolo koofiyadihii. Haddaba tuuladii ninkii aadi rabay ayaanu iminkana dib u aadina. Haddaba tuuladani uu ninkanu aadi rabay waxay ahayd tuulo aad u cajiib ah, tuulo aad u ballaaran oo dad aad u wanaagsan ku nool. Tuuladani waxaa ku noolaa daanyeero aad u halis badan. Halkaasi dhib ayay tuuladan ahayd. Ninkani halkan iska maraya ayaa waxaa ka dafay alaabtii uu sitay iyo caanihii uu sitay daanyeeradii. Daanyeeradii aadka u dhibka badnaa ayaa ninkani bilaabay inay isaga ciyaaraan. Haddana ninkani aadka u buuran ee sita koof ee sita tufaaxa ayay kala boodeen. Ninkanna waxuu ahaa mid isaga soo cararay isagoo u yimi laba nin oo aan saaxiib ahayn, una sheegay arrintan cajiibka inay daanyeeradan yihiin kuwa aad u dhib badan. Haddaba labadii nin ee hore ee daanyeeradu wax ku sameeyeen casharkii daanyeeradii waxba kamay baran. Maalin maalmaha ka mid ayaa daanyeeradii hoostoodii ama geedkoodii waxaa soo maray oday aad u da'weyn. Odaygii ayay kala boodeen dalladii uu isaga dhigayay roobka ama qorraxda. Odayga ayaa aad uga qayliyay oo ku yidhi, war isiiya dalladayda, war isiiya dalladayda. Laakiinse dhegta la qumaysin. Odaygii wuxuu ka bartay cashar cajiiba. Kadibna markuu arkay inay daanyeeradani caqli lahayn oo wixiisa siinin, waa uu isaga dhaqaaqay ama waa uu isaga tegey. Haddaba markay noloshu sidaas iska ahayd, haddaba markay arrintu sidaas ahayd, meeshii waxaa soo gaadhay ama tuuladii waxaa yimi ninkii koofiyadaha iibin jiray. Ninkii koofiyada markuu magaalada saa u soo gaadhay, waxa uu yaabay tuuladan aadka u weyn Siday u quruxda badan tahay tuuladani, dhirta waaweyn iyo dabaqyada aadka quruxda badan leh. Ninkii waxa uu istaagay geed weyn hoostiisa, kadibna waxa uu ku qayliyey ama yidhi, "Yaan ka iibiyaa koofiyado? Yaan ka iibiyaa koofiyado? Yaan ka iibiyaa koofiyado?" Isagoo koofiyadaha marba mid midabkeeda sheegaya noocay u eegyihiin. Markuu in muddaasaa ku qaylinaya, waxaa soo baxay ama xaafadahoodii ka soo baxay dadkii tuulada. Dadkii tuulada ayaa isla markiiba u yimid ninkii. Waxay la dhaceen quruxda koofiyadaha ninku sido iyo sida xirfadda ah ee uu sameeyey koofiyadaha. Isla markiiba dadkii waxay ahaayeen kuwa ka iibsadeen ninkii koofiyadihii aadka quruxda badnaa uu keenay. Inantan yar ee halkan joogta waxay la cajiibtay ama ay aad u jeclaatay inay iibsato koofiyadan yar ee xariirta. Kadibna hooyadeeda ayaa ka codsatay. Ninkani koofiyada xariir ah oo aad u kooban ayuu sitay. Haddaba mid ka mid ah koofiyadihii waxaa ka iibsatay inantii yareed. Inanta yar hooyadeedna waxay u iibsatay inantii yareed koofiyadii. Ninkii waxa uu iibiyey koofiyado aad u badan. Maalintaasna wuxuu faa'iiday lacag aad iyo aad u fara badan. Ninkana aad ayuu ula cajabay. Haddaba in yar ka bacdi waxa uu yimi odaygii ay daanyaradu koofiyadaha ka qaadeen oo ay la socotay xaaskiisa oo xoogaa cunto ah ninkii u sida. Ninkii markay saxaal wareysteen oo isu warrameen odaygii iyo ninkii, ayaa odaygii ayaa ninkii koofiyadaha iibin jiray siiyey tala cajiib ah. Talada cajiibka ayaa ahayd: "War nin yahow, tuuladan aad ka waniyeyna ku sirin waxaa jooga bahalo daanyaro ah oo aad u dhib badan ee bal iska ilaali." Ninkii taladii odaygu siiyeyba wax weyn kama soo qaadin, hadalkoodii ay iska warteen oo ay is wareysteen. Odaygan taladii cajiibkeed markuu siiyey ee xoogaa is yara wareysteen, cuntadii ayay ninka siiyeen. Kadib ninkii ayuu cunto sidii ayuu cuntadii ninkii ku quutay. Koofiyadana qaar ka mid ayay ka iibsadeen, kadibna lacag ayay halkaas ku siiyeen. Kadibna ninkii saas ku kala tageen. Ninkii isagoo lacag aad u fara badan sita ayuu soo tegey oo soo dhex maray magaaladii tuuladii ahayd. Kadibna markuu soo dhex maray tuuladii ayaa waxa qabatay gaajo aad u daran, oo ninku maanta oo dhan ayuu wax iibinayay oo waxa uu baahday cunto, waxa uu u baahday cunto uu quuto. Kadibna ninkii ayaa bilaabay tuulada inuu meel ka raadiyo cuntada lagu iibiyo. Waxa uu soo socday oo soo socday, markii dambe waxa uu arkay meel lagu iibiyo cuntooyinka kala duwan ama cuntooyinka fudfudud. Kadibna waa uu soo tegay ninkii oo waxa uu yimi ninkii cuntooyinka iibin jiray, isagoo xoogaa uu soo socday meesha lagu iibinayo cuntada. Tuulada iyo meesha cuntadana xoogaa ayay kala fogaayeen. Ninkii cuntada iibinayay ayuu ka iibsaday xoogaa roodhi ah. Kadibna waa uu soo tegay ninkii, waxauna rabay inuu seexdo magaalada duleedkeeda suu halkaas ugu nasto, kadibna hadhow shaqadiisa dib u bilaabo. Ninkii waa uu soo tegey isagoo jidka ku jira oo la yaabsan quruxda magaalada ayaa waxa uu arkay geed aad iyo aad u ballaaran. Kadibna geedka ayuu xoogaa tufaax ka soo goostay, kadibna waxa uu ku xidhay kiish. Kiishkii ayuu ku xidhay. Wuxuu soo qaatay koofiyadihii, kiishkii iyo xoogaagii tufaaxa ahaa iyo xoogaagii roodhida ahaa uu soo gatay ninku. Kadibna waxa uu eegay dhirtii ayuu eego, waxa uu rabay geed uu hoos seexdo. Haddaba waxa uu helay geed aad u weyn oo har macaan leh. Kadibna ninkii waxa uu bilaabay inuu markii horeysaba quuto cuntadii uu soo gatay, wuxuuna ka dabageeyey tufaaxii. Isagoo aad u dharagsan oo aad u caajisay ayuu bilaabay ninkii inuu halkan cabaar is yara tuuro oo seexdo. Ninkii halkii ayuu yara seexday. Cabaar marka uu hurday eena xoogaa ayaa hurday ayaa waxa uu ku toosay codka shimbiraha. Shimbiraha ayaa aad u qayliyey, kadibna codkii ayuu ku toosay. Hal maalin ayuu ninkii indhihii kala qaaday inta uu hamaansaday. Saa marka uu ninkii indhihii kala qaadayba waxa uu arkay arrin cajiib ah. Waxa uu arkay koofiyadihiisii oo midh khaliya mooyaane intii kaleo dhan ay maqan yihiin. Koofiyadihii aadka u fara badnaa ee ninku haystay midh mooyaane intii kale markuu waayay, ninkii aad ayuu u naxay. Mise waxa uu fiirdhiyey hareeraha. Waxa uu ku qayliyey, "Waryaa xaday koofiyadahaygii? Waryaa xaday koofiyadahaygii?" Ninkii aad ayuu u ooyey isagoo leh, "Maxaan imika ka shaqeeyaa? Lacagtii meesha iga soo galaysay way goday. Maxaan sameeyaa? Dadkii deynkaygu lahaa maxaan siiyaa?" Ninkii aad ayuu u murugooday. Isagoo aad u murugsan oo hareeraha baaraya wixii koofiyadii qaatay ayuu maruunbu xagga sare eegay, mise waxa uu arkay koofiyadihiisii oo wada xidheen daanyaradii. Ninkii waa uu yaabay. Waxau ku yidhi, "War daanyarow, siiya koofiyadahayga! War daanyarow, siiya koofiyadahayga!" Wax caqlibala. Ninkii ayaa markuu arrintiisa ugu yidhi ayaa waxaa kusoo dhacday taladii uu siiyey odaygii waayeelka. Waxuuna bilaabay inuu murugoodo, laakiinse murugo maxay u qabanaysaa? Waa xilli xeera iyo fandhaal kala dhaceene. Ninkii waxaa qalbigiisa kusoo dhacay lacagtii lagu lahaa iyo waxyaabihii dadku iyo lacagtii lagu lahaa iyo deymankii lagu lahaa. Isagoo aad u murugaysan ayuu daanyarada u yeedhay, kadibna ku wuri, "Isiiya koofiyadahayga." Iyaguna waabay diideenba. Ninkii ayaa baryey, mise waabay diideen daanyaradii. Ninkiina waxuu bilaabay inuu aad u murugoodo, isagoo marba dhinac istaagayo uu ka fikiraya, "Sidee ayaan uga qaataa daanyeerada koofiyadahay?" Taladii waayeelkiina waa uu laabay. Taladii waayeelkii hadduu qaadan lahaa imka arrintani kuma dhici lahayn ninkan. Sidaasi markay arrintu ahayd ayaa hal mar daanyarada ayaa bilaabay inay ku boodboodaan geedkii. Geedka ayaa wax ka soo daatay tufaaxyo aad u fara badan oo saarnaa. Ninka ayaa tufaaxyadii saa u egeegay oo saa u qabtay ayuu is yidhi, Maxaa samaysaa? Ninkii waa murugaysan yahay, arrintii ayaa ku cakiran, ninkii waa yaaban yahay. Haddaba markii arrintii ninkaasi sidaasi ku yarahayd ayaa ninkii ayaa hal mar bilaaway inuu isku tuuro dhulka isagoo aad u murugaysan, suu isaga dhigo daanyeerada mid dhintay. Daanyeerada waxba kamay soo qaadin. Ninkii markuu arkay daanyeeraduba ay ka qasneenba, waxuu bilaaway inuu iska murugoodo, uu iska ooyo. Ilintiisii ayaa dharkiisi qoysay. Kadibna ninkii inta uu istaagay oo aad uu uga murugaysan yahay, haddaan taladii qaadan lahaa waayeelka waxaan oo dhan iguma dhici lahayn. Koofiyadii khaligee ee u soo hadhay ee uu hayay ee xariirta ahayd ayuu soo qaaday, isagoo la yimid fikrad cajiib ah. Waxa uu saaray koofiyaddii madaxiisa. Kadibna koofiyaddii markuu madaxiisa u saaray, isagoo daanyaradii kor u eegayay oo daanyaradii ay arkayaan, ayuu waxa uu bilaabay inuu koofiyadda qabto, kadibna uu dhulka saa ugu tuuro. Kadibna markuu dhulka saa ugu tuuray ninkii ayay daanyaradii oo dhan ku daydeen, oo mid kastaba intuu koofiyaddii wuxuuna iska soo bixiyay ayuu dhulka ku tuurtuuray. Ninkii markuu dhulka saa markay daanyaradii dhulka saa ugu tuureen ayuu ninkii aad u farxay. Kadibna inta waxa uu bilaabay inuu koofiyadiisa urursato oo uu ku urursato salladii. Markuu arrintiisa dhammaystay ayuu shabag ama shabaq ku xidhay koofiyadihiisii. Kadibna halkaasi ayuu bilaabay inuu isaga tago, isagoo daanyaradii ku leh, waad mahadsantihiin, waxaad idinka bartay caashar cajiib ah. Wixiisina si farsamaysan ama si caqli leh ayuu uga qaatay daanyaradii isagoo aan dhib weyn la yimin. Laakiinse casharka ninkan meesha ka bartay ayaa ah inuu talada waayeelka aanad marnaba diidin oo talada waayeelka aad qaadatid mar kasta. Assalaamu calaykum. Intani ayaa sheekadeena ku egtay. Sheeko aad iyo aad u qosol badan. Juxa waxa uu ahaa wiil aad u da'yar. Hooyadii ayaa maalin maalmaha ka mid ah bilowday in ay alabar dhigato. Haddaba Juxa oo ahaa midka ugu weyn carruurta ayay hooyadii u diratay inuu soo iibiyo neef adhi ah si ay u qashaan. Haddaba hooyadii lacag ayay u dhiibtay Juxo, kadibna waxay u dirtay magaalka si uu soo iibiyo neefka. Juxa ayaa soo tegey, wuxuuna soo aaday magaalkii. Kadib Juxa markuu yimi magaaladii ayaa waxa uu bilaabay inuu soo iibsado neef. Neefka ayuu Juxa soo iibsaday. Kadibna Juxa markuu magaaladii saa uga soo baxay waxa uu bilaabay inuu neefkii soo qaado. Neefkii ayuu tuurta soo saartay. Juxa neefkii tuurta ayuu ku soo qaaday. Waxuu soo socdaba oo uu soo socdo culayskana uu dulqaadanayo ayuu keenay gurigii. Hooyadii inta aad u yaabtay ayay ku tiri, war Juxow, maxaad neefka intaad magaalada xadhig ka qaadato ugu soo xidhi weyday kadibna usoo kaxayn weyday? Juxa ayaa hooyadii ugu jawaabay, hooyo imika way dhacday, wax tagay tagsiimad ma leh, ee marka labaad ay dirto alaab sidan oo kale ah ama wax la mid a ayaan sidaas samaynaya. Hooyadii waa iska tagtay, alabariga ay sidii isaga dhigatay, arrintiina waa iska ilowday. Haddaba waqti ka bacdi ayay maalin maalmaha ka mid ah Juxa hooyadii u dirsatay inuu soo iibiyo digaagad. Kadibna waxay u dhiibtay xoogaa lacag ah, waxauna Juxa soo qaaday waddadii xagga magaalada. Wuxuu yimi magaaladii, kadibna waxuu soo iibiyey digaagadii. Isagoo xasuun taladii hooyadii berigii kula dardaarantay ayuu soo qaatay xadhig, kadibna digaagadii ayuu ku xidhay. Digaagadii mudnayd inuu qaado ayuu xadhiggii sudhay, kadibna soo jiiday. Isagoo jiiday ayuu gurigii keenay. Digaagad xadhig lagu xidhay maxay kaaga taala? Digaagadii markuu gurigii saa u keenay ayay dhimatay. Hooyadii intay mar labaad yaabtay ayay ku tidhi, war Juxa hoogaage maxaad samaysay? Ma digaagada soo qaadid? Ayuu ku yidhi hooyadii, hooyo soodii igu xadhig ku soo xidh. Ay ku tiri, wama taladii baad xasuusta berigii taasi ribay aheede, tani waa neefe, maxaad samaysay? Hooyadii waa yaabtay, waa iska aamustay. Kadib markuu waqtigu isbedbedelaa, maalmuhu isbedelaan, Juxa wuxuu noqday nin aad u weyn. Waxa uu yeeshay heer. Markuu in muddo badan joogay ayaa Juxa maalin maalmaha ka mid ah dameer uu lahaa ayuu wuxuu bilaabay ama wuxuu go'aansay inuu iibiyo. Waa uu soo kaxeeyey dameerkii, kadibna waxa uu keenay sagiiladda magaalada. Sagiiladdii marka uu keenay ay dad badan ayaa ka baayacay, dad badan ayaa ka baayacay, qaarna way ka tageen, qaarna way ka tageen. Cid ka iibsatay weli ma uu helin. Qaarna way ka tagaan, qaarna way baayacaan oo iska dhaafaan. Cid ka iibsatay ma uu helin Juxo. Kadib waxa uu yimi nin. Ninka ayaa intuu dameerka saa u eegay eegay, seyntiisa qabtay ama dibkiisa ama seyntiisa intuu saa u qaaday kor ayuu war Juxow, dameerka foosha xumaadaa leh. Ninkii ayaa dameerkii bilaabay inuu dameerkii marba dhinac u riixo. Dameerkii ayaa inta xanaaqay ninkii labadiisa lugood caloosha ka jaray. Ninkii ayaa inta uu yaabay yidhi, war Juxa, wallaahi cidna kan kaa iibsan mayso. Juxa ayaa inta uu qoslay ku yidhi, war ninow, anigu uma keeninba in laga iibsado, ee waxaan u keenay waxa uu ahaa in lala ogaado dhibta uu igu hayo dameerkani. Dadka iminka siladu dhan joogana way ogaadeen dhibta igu hayo, intaasaana u keenayba.
Waryaa Cabdi, channelka subscribe saar oo.
Sheekada kabatolihii xariifka ahaa iyo tuugtii. Ninkii kabatolaha ahaa ayaa ka yimi magaalada isagoo wata dameer.
Waxauna sitay xoogaa lacag ah oo uu kasoo shaqaystay magaalada. Ninkii kabatolaha ayaa marka in xoogaa ay socday waxa uu arkay rag tuuga oo dhinaciisa kusoo wajahan. Ninkii ayaa istaagay, kadibna cabaar fikiray, kadibna wuxuu la yimi fikrad xoogaaga lacagta uu sito inuu geliyo qoorta dameerka, kadibna halkaasi uu ku qariyo. Tuugtii ayaa u yimi ninkii kabatolaha, kadibna waxay weydiiyeen inuu hadduu lacag sisto lacagta halkaasi dhigo. Ninkii ayaa u dhaartay oo ku yidhi, "Niman yahow, wax lacaga ma hayay, daaye, waxaan ahay miskiinka yar ee faqiirka ah." Raggii tuugtahaa waa ay ka diideen. Iyagoo sidaasi cabaar u murmaya ayaa waxaa hal mar qayliyey dameerkii. Naxdin ninkii ayaa naxay, kadibna waxaa kasoo dhacay dameerkii lacagtii uu ninku geliyey qoortiisa. Raggii ayaa bilaabay inay khanaaqoon oo ninkii ay dilaan. Ninkii ayaa markay dileen ku yidhi, "Niman yahow, arrinta sidaad moodeen maaha. Dameerkayga waxa uu dhalaa lacagta. Lacagtan iminkaad aragtaan ee dahabkaana isaga ayaa dhalay." Ninkii tuugta ugu weynaa ee boqorka tuugta ahaa ayaa bilaabay inuu ninkii ka codsado inuu ka iibsado. Ninkiina waa uu ka yeelay. Xoogaa lacag ayuu siiyey, sidaasi ayuuna kaga iibsaday. Ninkii tuugta ugu weynaa dameerkii saas ku kaxaystay. Ninkii kabatolaha ee miskiinkaana waa isu soo tegay, wuxuu soo aaday gurigiisii. Ninkii tuugta ugu weynaa ee dameerka kaxaystay ayaa habeenkii oo dhan sugayay inuu dameerku dhalo lacagta, isagoo ku fikiray inuu lacag aad u fara badan dameerku u dhalayo caawa. Waxauna ahaa mid dameerka agtiisa fadhiisiiyey, isaguna waxuu ahaa mid sariir agta ku seexday. Markii subaxdii gaadhay ayuu ninkii ogaaday in la khiyaamay oo uuna dameerkani waxba dhalaynin. Inta uu khanaaqay ayuu isugu yeeray raggii kale, waa uuna soo tegey, waxauna yimi ninkii. Intuu ninkii u imanaya kusoo socday ayaa ninkii kabatolaha ayaa meel fog ka arkay raggii oo soo socda. Waxa uu tegey xaaskiisa. Xaaskiisa ayuu ku yidhi, "Hadday raggii tuugtaha ku yimaadaan, eygan yar ku dheh, orod u yeedh kabatolaha." Raggii markay saa gabadha ugu yimaadeen ayay gabadhii waxay bilaawday inay eyga u yeedho, ku tahdo, "Orod kabatolaha u yeedh." Ninkii tuugta ugu weynaa ayaa intuu aad u farxay wuxuu u socday intuu ilaaway ayuu ninkii ka codsaday inuu ka iibsado eyga. Ninkii kabatolaha ahaa oo aad u farxay isaguna ayaa ka iibiyey eygii. Ninkii tuugga ahaa ayaa isla markiiba soo tegay oo gurigiisa aaday. Wuxuuna carruurtiisa ka codsaday in hadduu qof muhiima u yimaado uu eyga ku dhaho, "Orod u yeedh." Sidii ayuu kula ballamay inantiisii. Maalmo kabacdi markuu eygii ninkii tuugga ahaa la joogay ayaa maalin maalmaha ka mid ninkii tuugga ah oo maqan ayaa waxa u yimi nin muhiima. Kadib inantiisii ayaa eygii u yeedhay oo ku tiri, "Orod u yeedh." Eygii intuu soo cararay ayuu kusoo noqday gurigii ninkii kabatolaha ahaa. Ninkii tuugta uu ahaa boqorka markii uu soo noqday ayuu ogaaday in arrintaasi dhacday oo uu ninkii mar labaad khiyaamay. Ayuu aad inta uu khanaaqay. Markii saddexaad waxa uu isugu yeedhay raggii kale tuugta ahaa ee isagu boqorka u ahaa. Wuxuuna u sheegay inuu markan u socdo inuu soo dilo ninkan kabatolaha ah oo uu qudha jaro, halkaasina kusoo gabagabeeyo khiyaanooyinkiisa. Waxa uu soo qaatay kiish, wuxuuna soo aaday gurigii kabatolaha. Ninkii kabatolaha oo jooga ayuu soo qabtay, wuxuuna ku ritay kiishkii. Afka ayay ka xidheen, waa ayna soo tageen raggii tuugta ahaa. Markii in door ah soo socdeen ayaa waxa kusoo baxay guri. Gurigii ayay bilaabeen iyagu galaan oo gurigaas seexdaan. Ninkan kiishka ku xidhan ay halkan yara dhigaan si ay usoo nastaan, si ay usoo nastaan. Waxaa meeshii wadada ahayd ee ay dhigeen soo maray nin adhijir ah oo xoola wata. Ninkii ayaa maqlay kiishkan qayladu ka baxso. Waxa uu u yimi kiishkii, kadibna waxuu maqlay cod qof leh, "I badbaadi." Isla markiiba qofkii ayuu ku yidhi, "War maxaa ku helay?" Waxa uu sheegay ninkii kabatolaha, ninkii adhijirka oo ku yidhi, "Waxaan ahay nin boqor ah. Dadka magaaladuna waxay doonayaan inaan boqor usii haado, anna waan diidayaa oo waxaan doonayaa nolol caadi isaga noolaado oo ma doonayo boqortinimada." Ninkii adhijirka ahaa intaa u farxay ayuu ku yidhi, "War ninow, aniga ayaa noqonaya boqorka ee anigu kiishka ma galaa, adiga ma kaa furaa?" "Waa si wacan," buu yidhi. Ninkii kabatolaha ayaa isaga soo baxay kiishkii oo waxa ka furay ninkii adhijirka ahaa. Ninkii adhijirkaana kiishkii ayuu ku riday. Raggii ayaa iyagoo waxba ogeen ninkii adhijirka ayaa kiishka ku jiray soo qaaday, waxayna ku tuureen webiga. Sidaasi ayayna ku dileen oo ninkii ku dhintay. Daba in yar kabacdi markay soo tageen ee ninkay soo dileen adhijirka ahaa ayaa waxa ka hor yimi ninkii kabatolaha oo xoolo aad u fara badan wata. Inta ay yaabeen, "Waryaahay kabatole, xaggee ayaad lacagta ka keentay?" ayay ku dhaheen. Waxa uu ku yidhi, "Webiga waxaa jooga nin boqor ah oo dadka qofkii imaaday webiga lacag siinaya, ee niman yahow kasoo faa'iidaysta oo taga oo fursadaasi kasoo faa'iidaysta cajiibka ah." Raggii waxay ka codsadeen inuu iyagana kiishash ku xidho. Mid mid buu kiishash u xidhay, kadibna waxa uu ku tuuray webigii. Raggii sidaasi ayay ku dhinteen, dhagartoodina kusoo dhammaatay. Ninkiina uu xoolo badan isagoo wata oo fikradiisa cajiibkeeda adeegsaday uu kusoo noqday gurigiisa isagoo maal iyo xoolaba haysta. Sheekadan cajiibka intan ayay ku eg tahay. Waa sheekada kabatolihii xariifka ahaa ee maskaxda badnaa. Nuxurka sheekadan ayaa ah haddii aad maskaxdaada adeegsatid in aad wax kasta ama carqalad kastoo qabsa aad ka gudbi karto.
Booraan hadimo ha qodin, haddaad qodinna ha dheereen, ku dhici doontaa mooye. Sheekada libaaxii duuli jiray. Sheekadeenu waxay ku bilowmaysaa bari baryaha ka mid ah ayaa waxaa jiray libaax baalal leh. Libaaxani waxa uu ahaa libaax aad u weyn, wuxuuna lahaa baalal. Libaaxani waxa uu ku noolaa kayn aad u weyn. Xayawaanada kayntaas joogay waxa uu ka hayay nafta, oo waxa uu ahaa mid maalinba mid ugaadhsada. Libaaxu kuwii cagaha ka dheereeya isagoo duulaya ayuu marmaro soo qaban jiray. Xayawaanadii nafta ayuu isugu keenay. Haddaba libaaxu markuu intaasi sidaasi ku sugnaa, waxa uu ahaa libaaxu mid degan buur aad u dheer. Buurtaasi ayuu kasoo duuli jiray. Kadibna xayawaanadii oo iska daaqaya dhirta iyo kaymaha quruxda badan ayuu dusha kaga iman jiray, marba mid buu kala bixi jiray. Kaymaha dushooda isagoo maraya ayuu halkaasi ka arki jiray xayawaanka ugu feedhaha weyn ee ugu shilisan. Halkaasi ayuuna ku doonayo kala bixi jiray. Haddaba markuu fara ba'an uu xayawaanadii ku hayay kaynta joogay ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa wax dhacday arrin cajiib ah. Libaaxii dhibta ku hayay xayawaanadii ayaa xanuustay. Kadibna xayawaanadii markay arrintii ogaadeen aad ayay u farxeen. Libaaxii marka uu aad iyo aad u xanuustay ayaa xayawaanadii oo aad u baqaya ayaa is yidhi, haddii libaaxu ladnaado oo uu ogaado inaad soo booqan weydid, waa uu idin leynayaa. Halkaasi arrin ayay aad xayawaanada uga baqeen. Iyagoo aadna u faraxsan oo raba inuu libaaxu dhinto ayay haddana aad u baqeen oo isdheheen, hadduu ladnaado libaaxu waa uu idin leynaya dhammaantiinba. Haddaba xayawaanada ayaa bilaabay inay soo booqdaan, maalin kastana way u iman jireen. Haddaba waxaa jira xayawaad aad u nabca dawacada. Dawacaduna waxay ahayd mid maalin kasta ka maqan libaax. Dawacadu waxay ahayd mid iska ugaadhsata oo meelahaas iska marmarta oo aan libaaxba soo booqan. Xayawaankan iyayguna wuxuu ahaa mid aad u necab dawacada. Haddaba halkaas waxa uu ka arkay hal fikrad oo cajiib ah, taasoo oo ah inuu libaaxa iyo dawacada aadka saaxiibada ah isku diro. Haddaba sidee ayuu isku diraya? Yeygii ayaa markuu maalin kasta soo booqday libaaxa ayuu libaaxii maalin ku yidhi, boqorkii kayntow, libaaxow, dawacadu aad ayay ku necab tahay oo saaxiibkaaga koowaad maaha oo kuma soo booqato oo in mar kasta way kaa maqan tahay. Ee libaaxow, sidee ayaad ula saaxiibtay qof khiyaanoola ah? Libaaxii ayaa inta uu aad u xanaaqay u sheegay inuu dawacada dili doono oo ay ugu yeedhaan dawacada haddii ay arkaan. Dawacadii ayaa maalin maalmaha ka mid ah timi meeshii ama goobtii libaaxu joogay. Markay timi goobtii ayaa waxaa meeshii yimi libaaxii. Libaaxii oo aad u xanaaqsan ayaa dawacadii ugu goodiyey inuu dili doono, sababtoo ah waxay khiyaantay libaaxii oo ahaa saaxiibkeeda koowaad. Dawacadii ayaa ku tidhi, boqorow, ha degdegin. Libaax ayaa ku yidhi, waayey haddaad tahay saaxiibkay koowaad, maxaad ii soo booqan weyday? Dawacadii ayaa ku tidhi, boqorow, anigu waan tegey, waxaanan tegey dhul aad uga fog kaynta. Waxaan doonay dawadaada, waxaan rabay inaan ku daweeyo oo aan caafimaad haddaan awoodo ku siiyo. Waxaanan doonay oo intaas dhan ku maqnaa dawadaada. Waxaan tegey meel aad uga fog kaynta, kadibna waxaan soo helay dawadaadii. Ee dawadaadi waa tanay libaaxow, haddaan ku sheegaya dawadaadii iga qabo. Libaaxii ayaa ku yidhi, dawacoy, anigu aad ayaan ku jeclahay, canaantii aan ku caansanaa iga raali noqo, ee bal dawada ii sheeg, aad ayaan u gaajoonaya oo arrintaa igu cakiran, caafimaadkiina waa iga maqan yahay. Dawacadii ayaa ku tidhi. Dawacaduna waxay ahayd mid maskax badan, waxayna rabtay inay ka aargoosato yeyga. Way ogeyd inuu yeygu ku diray libaaxa, waxayna ku tiri, libaaxow, dawadaadii oo aan soo helay waxa weeye in aad cuntid yeyga. Kadib markaad hilibka yeyga cuntid ee aad jirkiisa cuntid, waxaad helaysaa caafimaad taam ah. Libaaxii ayaa fikraddii ay soo jeedisay dawacadu aad ugu farxay, wuxuuna u sheegay in uu aad uga cajibay fikradda dawacada. Wuxuu soo qabtay yeygii, wuxuu isla markiiba goobtii ku cunay yeygii. Yeygina sidaasi ayuu ku dhintay oo libaaxii ku cunay oo noqday cashadii libaaxii. Libaaxna in yar ka bacdi ayuu isaguna meeshii ku dhintay. Dawacadina sidii ayay keyntii ku noqotay mid laga maamuso oo ay xayawaanadii oo dhanba ka jecel yihiin. Waxayna khiyaantay libaaxii iyo dawacadii, iyadoo labadiiba dabka ku shitay. Yeygii lahaa dawacada khiyaan ee godka ku ridna, isaga ayaa godkii iyo dabinkii ku dhacay. Intana ayay sheekadeenu ku eg tahay. Assalaamu calaykum. Ha ilaawina channelkeena kusoo biirto. Assalaamu calaykum. Sheeko aad iyo aad u qosol badan. Juxa waxa uu ahaa wiil aad u da'yar. Hooyadii ayaa maalin maalmaha ka mid ah bilowday in ay alabar dhigato. Haddaba Juxa oo ahaa midka ugu weyn carruurta ayay hooyadii u diratay inuu soo iibiyo neef adhi ah si ay u qashaan. Haddaba hooyadii lacag ayay u dhiibtay Juxo, kadibna waxay u dirtay magaalka si uu soo iibiyo neefka. Juxa ayaa soo tegey, wuxuuna soo aaday magaalkii.
Kadib Juxa markuu yimi magaaladii ayaa waxa uu bilaabay inuu soo iibsado neef. Neefka ayuu Juxa soo iibsaday. Kadibna Juxa markuu magaaladii saa uga soo baxay, waxa uu bilaabay inuu neefkii soo qaado. Neefkii ayuu tuurta soo saartay. Juxa neefkii tuurta ayuu ku soo qaaday. Waxuu soo socdaba oo uu soo socda, culayskana uu dulqaadanayo, ayuu keenay gurigii. Hooyadii inta aad u yaabtay ayaa ku tiri, "War Juxow, maxaad neefka intaad magaalada xadhig ka qaadato ugu soo xidhi weyday, kadibna usoo kaxayn weyday?" Juxa ayaa hooyadii ugu jawaabay, "Hooyo, imika waa dhacday, wax tagay tagsiimad ma leh, ee marka labaad ay dirto alaab sidan oo kale ah ama wax la mid a ayaa sidaas samaynaya." Hooyadii waa iska tagtay, alabariga ay sidii isaga dhigatay, arrintiina waa iska ilowday. Haddaba waqti ka bacdi ayay maalin maalmaha ka mid ah Juxa hooyadii u dirsatay inuu soo iibiyo digaagad. Kadibna waxay u dhiibtay xoogaa lacag ah, waxuuna Juxa soo qaaday waddadii xagga magaalada. Wuxuu yimi magaaladii, kadibna waxuu soo iibiyey digaagadii. Isagoo xasuun taladii hooyadii berigii kula dardaarantay ayuu soo qaatay xadhig, kadibna digaagadii ayuu ku xidhay. Digaagadii mudnayd inuu qaado ayuu xadhiggii sudhay, kadibna soo jiiday. Isagoo jiiday ayuu gurigii keenay. Digaagad xadhig lagu xidhay maxay kaaga taala? Digaagadii markuu gurigii saa u keenay ayay dhimatay. Hooyadii intay mar labaad yaabtay ayay ku tidhi, "War Juxa, hoogaage maxaad samaysay? Ma digaagada soo qaadid?" Ayuu ku yidhi hooyadii, "Hooyo, soodii igu xadhig ku soo xidh." Ay ku tiri, "Mama, taladii baad xasuusta berigii taasi ribay aheede, tani waa neefe, maxaad samaysay?" Hooyadii waa yaabtay, waa iska aamustay. Kadib markuu waqtigu isbedbedela, maalmuhu isbedelaan, Juxa wuxuu noqday nin aad u weyn. Waxa uu yeeshay heer. Markuu in muddo badan joogay ayaa Juxa maalin maalmaha ka mid ah dameer uu lahaa ayuu wuxuu bilaabay ama wuxuu go'aansay inuu iibiyo. Waa uu soo kaxeeyey dameerkii, kadibna waxa uu keenay sagiiladda magaalada. Sagiiladii marka uu keenay ay dad badan ayaa ka baayacay, dad badan ayaa ka baayacay, qaarna way ka tagaan, qaarna way ka tagaan. Cid ka iibsatay weli ma uu helin. Qaarna way ka tagaan, qaarna way baayacaan oo iska dhaafaan. Cid ka iibsatay ma uu helin Juxo. Kadib waxa uu yimi nin. Ninka ayaa intuu dameerka saa u eegay eegay, seyntiisa qabtay ama dibkiisa ama seyntiisa intuu saa u qaaday kor ayuu, "War Juxow, dameerka foosha xumaadaa leh." Ninkii ayaa dameerkii bilaaway inuu dameerkii marba dhinac u riixo. Dameerkii ayaa inta xanaaqay ninkii labadiisa lugood caloosha ka jaray. Ninkii ayaa inta uu yaabay yidhi, "War Juxa, wallaahi cidna kan kaa iibsan mayso." Juxa ayaa inta uu qoslay ku yidhi, "War ninow, anigu uma keeninba in laga iibsado, ee waxaan u keenay waxa uu ahaa in lala ogaado dhibta uu igu hayo dameerkani. Dadka iminka siladu dhan joogana way ogaadeen dhibta igu hayo, intaasaana u keenayba."
Waryaa Cabdi, channelka subscribe saar oo.
Sheekadeena waxay ku bilowmaysaa boqorkani waxa uu ahaa boqor aad u jecel dagaalka. Waxa uu maamuli jiray dhul aad u weyn. Waxa uu ahaa boqor aad u xiiseeya dagaalka iyo inuu dagaalo joogto ah ku qaado dalalka degan hareerihiisa. Waxa uu ahaa mid mar kasta qaada dagaalo aad u fara badan. Bilo kasta wuxuu qaadi jiray dagaalo, isbuucyo kasta wuxuu qaadi jiray dagaalo, isagoo ku qaadi jiray dadyowga masaakiinta ah ee deganaa hareeraha dalka uu maamulo iyo magaalada uu maamulo. Boqorkan waxa uu ahaa boqor daalim ah oo aad u neceb heshiiska iyo nabadda, wuxuuna jeclaa dagaalka aadka u fara badan. Haddaba waxay muddadu socoto, waqtigu wareegaba, maalin maalmaha ka mid ah ayaa wax qabsatay boqorkii arrin cajiib ah. Haddaba mid ka mid ah xaasaskiisii ayaa waxay u dhashay inan yar. Wiilkii markuu muddo badan jiray ee uu weynaaday wiilkii ayuu boqorkii u yeedhay. Boqorkii oo dareemay inuu gabow ka muuqdo oo isagu soo gaboobayo ayuu waxau bilaabay inuu inankiisa u yeedho uu la dardaarmo si uu marka uu dhinto uu noqdo madaxweynaha ama boqorka labaad ee dhaxal sugaha ah ee qabsanaya boqortooyada. Haddaba boqorku waxa wiilkiisa kula dardaarmay inuu wiilkiisu dagaalo fara badan ku qaado dadyowga hareeraha oo uu soo qaniimaysto, noqdona boqor geesi ah oo necab nabadda si la mid ah sidiisii. Wiilkii yaraa arrintii uu soo jeediyey aabihii waa uu ka biyo diiday. Wiilkii waa uu weynaaday weynaaday, odaygii aabihiina wuxuu noqday mid aad u weyn. Boqorkuna waxa uu ahaa boqor aad uga xanaaqsan inuu wiilkiisu necab yahay dagaalka, uu jecel yahay nabadda. Wiilkiisa markasta waa u yeedhaa, wuxuuna kula dardaarmaysay inuu dagaalka bilaawo. Haddaba boqorkii ayaa maalin ninkiisa haddaba u yeedhay, isagoo raba inuu ka dhigo abaanduulaha ciidanka. Wuxuu ku yidhi, "Waxaad noqonaysaa abaanduulaha ciidanka intaadan weli noqon boqorka meeshaada qabsanaya. Waxaan kaa dhigaya abaanduulaha. Waxaad qaadaysaa dagaalo aad u fara badan, waad soo qafaalinaysaa, waad soo leynaysaa. Kadib markaad noqotid nin adag, geed adeeg ah, waxaad noqonaysaa boqorka ka taliya boqortooyadayda." Haddaba wiilkii waa uu diiday oo wuxuu ku yidhi, "Aabbo, anigu ma qaadayo dagaalo, dadyow aan waxba igu samayn ma leynayo, waxaad wadidna anigu ma samaynayo, waxaad ugu samaysan wax ficil aada uga xumaado." Boqorkii aad inta uu xanaaqay uu wejigiisu isbedelay ayuu inankiisu sheegay, uu ku yidhi, "Adiga iyo xaaskaagani Waa inaad dhaaftaan boqortooyadeeda dhaaftaan, waa inaad wejigayga dib dambe ka arkin. Boqorkiina waxuu go'aansaday inuu wiilkiisa uu meesha isaga eriyo uu ka musaafiriyo dalkiisa. Haddaba wiilkii yaraa iyo xaaskiisii waxay go'aansadeen inay isaga tagaan boqortooyadii gumaysiga ahayd ee uu aabihii haystay. Waxay soo kaxaysteen doon, waxay soo jibaaxeen badda, waxay socdaanba waxay kusoo baxeen meel jasiirad ah, jasiirad aad u weyn. Jasiiraddii ayay bilaabeen inay degaan. Jasiiradda waxba kamay helin, cidna ma joogto, walaa bahalo walaa bini'aadan, cidna may joogto jasiiradda. Haddaba wiilkii yaraa iyo xaaskiisii waxay bilaabeen inay halkaasi iska joogaan oo halkaasi isaga noolaadaan. Wiilkii yaraa magaca uu bixiyey waxay noqotay Jasiiradda Nabadda. Isaga iyo xaaskiisuna waxay ahaayeen kuwa ku nool. Muddo badan ayay halkaasi joogeen, waxayna ahaayeen kuwaan helin biyo iyo baad, waxay cunaan aan helin. Haddaba markii waxay waqtigu isbedbedelaba oo waqtigu isbedelaba, maalin ayaa waxaa jasiiradda yimi shimbiro. Shimbirihii ayaa ku saxarooday meeshii, waxayna saxaroodeen midho. Midhihii ayaa kasoo baxay meeshii markuu roobku da'ay. Midhihii markii ay soo baxeen ayaa waxay jasiiradda isku bedeshay jasiirad wada geeda ah. Waxaa kasoo baxay midho iyo geedo aad u fara badan oo midhahoodu yahay midho aad u macaan. Wiilkii iyo gabadhii waxay noqdeen kuwa halkaasi ku nool, midhahaasi cuna markasta, guryo waaweyn meesha ka dhistay, jasiiraddiina ka dhigay jasiirad aad u wanaagsan oo ah magaceeduna yahay Jasiiradda Nabadda. Haddaba markay halkaasi in badan ku sugnaayeen ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu yimi nin ganacsada ah oo ka yimi magaaladii uu maamuli jiray boqorkii daalimka ahaa ee wiilkan dhalay. Haddaba ninkii ganacsadaha ayay midhihii siiyeen. Ninkii ganacsadahana midhihii ayuu aad u jeclaaday, wuxuuna go'aansaday inuu midhahan ka gato ama ka iibsado iyaga. Midhihii ayuu ka iibsaday, wuxuuna geen jiray magaalada. Kadibna halkaas ayuu ninka ganacsadaha kasoo iibin jiray. Ninkii ganacsadaha lacag aad u fara badan ayuu ka faa'iiday midhihii uu geen jiray suuqa. Wiilkan iyo gabadhana waxay ahaayeen kuwa ka faa'iiday ninka ganacsadaha ah. Jasiiraddii waxay noqday mid dad badan soo degeen, oo jasiiraddii waxay noqotay meel dadku degaan oo aad u wanaagsan. Magaceediina uu caan noqday oo magacii ahaa Jasiiraddii Nabadda caan ayuu noqday oo cid kasta way baratay. Haddaba ninkii ganacsadaha markuu marba midhaha ka qaado wiilka dhalinyarada ah ee uu geeyo magaalada uu aabihii ka taliyo, ayaa maalin maalmaha ka mid ah boqorkii ayaa ka codsaday ninkii ganacsadaha inuu waxaan markasta u keeniyo, bal isaga maalin uu keeno. Boqorkii ayuu maalin maalmaha ka mid ah ninkii ganacsadaha u geeyey midhihii. Ninkan ganacsadaha ma garanayo in wiilkan iyo boqorku is dhaleen oo boqorkan wiilkan uu dhalay. Haddaba ninkii ganacsadaha markuu midhihii u geeyey ayuu boqorkii midhihii aad ula cajabay, waa uuna jeclaaday midhahan aadka u macaan. Wuxuu go'aansaday inuu weydiiyo meesha ka keenay. Wuxuu ku yidhi, waxaan ka keenay Jasiiradda Nabadda. Boqorkii ayaa aad u yaabay oo ku yidhi, war hooge, jasiiradda nabadda halkee ayay ku taallaa? Wuxuu ku yidhi, waxay ku taallaa meel aan aad inooga fogeen. Boqorkii ayaa u sheegay ninkii ganacsadaha inuu u yeedho ninka halkaasi maamula. Waa uu u yeedhay oo waxa uu yimi boqorkii. Boqorkii wuxuu ogaaday inuu wiilkiisa halkaasi maamulo. Boqorkii ayaa aad u farxay, waxa uuna wareystay wiilkiisi. Wiilkiisna wuxuu ka warramay arrintii wanaagsan ee meesha ka sameeyey. Boqorkiina waxa uu go'aansaday inuu bedelo dhaqankiisa iyo ficilkiisa aadka u xun. Wiilkiisina wuxuu ku wareejiyey boqortinimadii. Boqorkii aadka fool xumaana waa uu isbedelo, wuxuu isu bedelay boqorkii nabadda. Ficiladii xumaana uu samayn jirayna waa uu joojiyey, dadkii xabsiga ugu jirayna waa uu sii daayey. Wuxuu noqday boqorkii mid aad u wanaagsan oo ficiladiisii xumaa iyo waxyaabihii xumaana waxaa bedelay wiilkiisa iyo wixii uu samayn jiray. Dadkiisa waxay noqdeen dad farxad ku nool maalintaa ka bacdi, waxayna noqdeen dad aad u wanaagsan. Wiilkii yarana wuxuu noqday boqorka maamula meeshaasi. Faa'iidada iyo waxaanu ka faa'iidana ayaa ah, ama nuxurka sheekadeenna ayaa ah, in ay nabadu tahay shayga koowaad ee wada noolaanshiyaha. Nabad ayaa leh naas la nuugo. Assalaamu calaykum.
Sheekada kabatolihii xariifka ahaa iyo tuugtii. Ninkii kabatolaha ahaa ayaa ka yimi magaalada isagoo wata dameer, waxauna sitay xoogaa lacag ah oo uu kasoo shaqaystay magaalada. Ninkii kabatolaha ayaa markuu in xoogaa ayaa socday waxa uu arkay rag tuuga oo dhinaciisa kusoo wajahan. Ninkii ayaa istaagay, kadibna cabaar fikiray, kadibna wuxuu la yimi fikrad xoogaaga lacagta uu sito inuu geliyo qoorta dameerka, kadibna halkaasi uu ku qariyo. Tuugtii ayaa u yimi ninkii kabatolaha, kadibna waxay weydiiyeen inuu hadduu lacag sisto lacagta halkaasi dhigo. Ninkii ayaa u dhaartay oo ku yidhi, niman yahow, wax lacaga ma hayay, daaye, waxaan ahay miskiinka yar ee faqiirka ah. Raggii tuugtahaa waa ay ka diideen. Iyagoo sidaas cabaar u murmay ayaa waxaa hal mar qayliyey dameerkii. Naxdin ninkii ayaa naxay, kadibna waxaa kasoo dhacay dameerkii lacagtii uu ninku geliyey qoortiisa. Raggii ayaa bilaabay inay khanaaqoon oo ninkii ay dilaan. Ninkii ayaa markay dileen ku yidhi, niman yahow, arrinta sidaad moodeen maaha. Dameerkayga waxa uu dhalaa lacagta. Lacagtan iminkaad aragtaan ee dahabkaana isaga ayaa dhalay. Ninkii tuugta ugu weynaa ee boqorka tuugta ahaa ayaa bilaabay inuu ninkii ka codsado inuu ka iibsado. Ninkiina waa uu ka yeelay. Xoogaa lacag ayuu siiyey, sidaasi ayuuna kaga iibsaday Ninkii tuugta ugu weynaa dameerkii saas ku kaxaystay. Ninkii kabatolaha ee miskiinkaana wuu isu soo tegay, wuxuu soo aaday gurigiisii. Ninkii tuugta ugu weynaa ee dameerka kaxaystay ayaa habeenkii oo dhan sugayay inuu dameerku dhalo lacagta, isagoo ku fikiray inuu lacag aad u fara badan dameerku u dhalayo caawa. Waxauna ahaa mid dameerka agtiisa fadhiisiiyey, isaguna waxau ahaa mid sariir agta ku seexday. Markii subaxdii gaadhay ayuu ninkii ogaaday in la khiyaamay oo uuna dameerkani waxba dhalaynin. Inta uu khalaaqay ayuu isugu yeedhay raggii kale, wuuna soo tegey. Waxauna yimi ninkii. Intuu ninkii u imanaya kusoo socday ayaa ninkii kabatolaha ayaa meel fog ka arkay raggii oo soo socda. Waxa uu tegey xaaskiisa. Xaaskiisa ayuu ku yidhi, hadday raggii tuugtaa ku yimaadaan, eygan yar ku dheh, orod u yeedh kabatolaha. Raggii markii saa gabadha ugu yimaadeen ayay gabadhii waxay bilaawday inay eyga u yeedho, ku tahdo orod kabatolaha u yeedh. Ninkii tuugta ugu weynaa ayaa intuu aad u farxay wuxuu u socday intuu ilaaway ayuu ninkii ka codsaday inuu ka iibsado eyga. Ninkii kabatolaha ahaa oo aad u farxay isaguna ayaa ka iibiyey eygii. Ninkii tuugga ahaa ayaa isla markiiba soo tegay oo gurigiisa aaday, wuxuuna carruurtiisa ka codsaday in hadduu qof muhiima u yimaado uu eyga ku dhaho orod u yeedh. Sidii ayuu kula ballamay inantiisii. Maalmo kabacdi markuu eygii ninkii tuugga ahaa la joogay ayaa maalin maalmaha kamid ninkii tuugga ah oo maqan ayaa waxa u yimi nin muhiima. Kadib inantiisii ayaa eygii u yeedhay oo ku tiri orod u yeedh. Eygii intuu soo cararay ayuu kusoo noqday gurigii ninkii kabatolaha ahaa. Ninkii tuugta uu ahaa boqorka markii uu soo noqday ayuu ogaaday in arrintaasi dhacday oo uu ninkii mar labaad khiyaamay. Ayuu aad inta ugu qanaaqay. Markii saddexaad waxa uu isugu yeedhay raggii kale tuugta ahaa ee isagu boqorka u ahaa, wuxuuna u sheegay inuu markan u socday inuu soo dilo ninkan kabatolaha ah oo uu qudha jaro, halkaasina kusoo gabagabeeyo khiyaanooyinkiisa. Waxa uu soo qaatay kiish, wuxuuna soo aaday gurigii kabatolaha. Ninkii kabatolaha oo jooga ayuu soo qabtay, wuxuuna ku ritay kiishkii. Afka ayay ka xidheen, waa ayna soo tageen raggii tuugta ahaa. Markii in door ah soo socdeen ayaa waxa kusoo baxay guri. Gurigii ayay bilaabeen iyagu galaan oo gurigaas seexdaan. Ninkan kiishka ku xidhan ay halkan yara dhigaan si ay usoo nastaan. Waxaa meeshii wadada ahayd ee ay dhigeen soo maray nin adhijir ah oo xoola wata. Ninkii ayaa maqlay kiishkan qayladu ka baxso. Waxa uu u yimi kiishkii, kadibna waxuu maqlay cod qof leh ibadbaadi. Isla markiiba qofkii ayuu ku yidhi, war maxaa ku helay? Waxa uu sheegay ninkii kabatolaha ninkii adhijirka uu ku yidhi, waxaan ahay nin boqor ah. Dadka magaaladu waxay doonayaan inaan boqor usii haado, anna waan diidayaa oo waxaan doonayaa nolol caadi isaga noolaado oo ma doonayo boqortinimada. Ninkii adhijirka ahaa intaa u farxay ayuu ku yidhi, war ninow, aniga ayaa noqonaya boqorka ee anigu kiishka ma galaa, adiga ma kaa furaa? Waa si wacan buu yidhi. Ninkii kabatolaha ayaa isaga soo baxay kiishkii oo waxa ka furay ninkii adhijirka ahaa. Ninkii adhijirkaana kiishkii ayuu ku riday. Raggii ayaa iyagoo waxba ogeen ninkii adhijirka ayaa kiishka ku jiray soo qaaday, waxayna ku tuureen webiga. Sidaasi ayayna ku dileen oo ninkii ku dhintay. Daba in yar kabacdi markay soo tageen ee ninkay soo dileen adhijirka ahaa ayaa waxa ka hor yimi ninkii kabatolaha oo xoolo aad u fara badan wata. Inta ay yaabeen, waryaahay kabatole, xaggee ayaad lacagta ka keentay ayay ku dhaheen. Waxa uu ku yidhi, webiga waxaa jooga nin boqor ah oo dadka qofkii imaaday webiga lacag siinaya, ee niman yahow kasoo faa'iidaysta oo taga oo fursadaasi kasoo faa'iidaysta cajiibka ah. Raggii waxay ka codsadeen inuu iyagana kiishash ku xidho. Mid mid buu kiishash ugu xidhay, kadibna waxa uu ku tuuray webigii. Raggii sidaasi ayay ku dhinteen, dhagartoodina kusoo dhammaatay. Ninkiina uu xoolo badan isagoo wata oo fikradiisa cajiibkeeda adeegsaday uu kusoo noqday gurigiisa isagoo maal iyo xoolaba haysta. Sheekadan cajiibka intan ayay ku eg tahay. Waa sheekada kabatolihii xariifka ahaa ee maskaxda badnaa. Nuxurka sheekadan ayaa ah, haddii aad maskaxdaada adeegsatid in aad wax kasta ama carqalad kastoo qabsa aad ka gudbi karto. Soo dhawaada saaxiibayaal, sheekadeenna maanta waxay ku bilowmaysaa ninkan magaciisu waa David, xaaskiisana la taaganna waxaa lagu magacaabaa Lisa. Ninkan waxa uu lahaa digaagad ama dooro. Digaagadiisa ama dooradiisa waxay dhali jirtay markasta beed ama ukun. Ukuntaasi waxay ahayd mid markasta dahab ah oo maalin kasta waxay dhali jirtay ukun dahab ah. David iyo Lisa waxay tegi jireen suuqa, waxayna soo iibin jireen ukunta dahabka, waxaana laga siisan jiray lacag aad u fara badan, iyagoo aad uga faa'iiday ukunta. Haddaba David markuu in badan muddo badan saa ku sugnaa ayuu markii dambe waxaa ka tanbatay hunguri, oo waxa uu doonay inuu helo maal aad u fara badan oo uu dooradiisan ama digaagadiisan ka taajiro. Haddaba wuxuu yidhi, maxaad la timaadaa? Waxa uu bilaabay inuu tago xaaskiisa. Xaaskiisa ayuu u tegay, wuxuu u sheegay inuu digaagadan qalayo, kadibna uu kala soo baxayo waxa ukumay dhex yaala caloosheeda, kadibna uu hal mar iibinayo, sidaasna uu ku noqonayo hantiile. Xaaskiisa oo ahayd gabadh aad u caqli badan ayaa kasoo horjeestay arrintii. David dhag jale qumasin waxa uu sheegtay Lisa, waa uu ka tegey oo waxa uu bilaabay Inuu gowraco oo uu dilo digaagadii ama dooradii uu lahaa. Kadibna waxuu bilaabay inuu qalo. David ayaa qalay. Liisna waa ay ka murugootay arrintii uu sameeyey. David markuu saa u qalay ayuu bilaabay inuu kala soo baxo ukumihii, laakiinse wax ukun ah waa uu ka waayey. David ayaa bilaabay inuu murugoodo, uu ka xumaado arrintii uu sameeyey. Sidaasna waxa uu ku noqday faqiir oo hantidii iyo wixii haysana sidaasi ayay ku waayey. Dulucda sheekadeena ama nuxurka sheekadeena ayaa ah: wax badso, wax beel badhasha. Adigoo wax haysta dad u hungurotid waxaan helayn, waxaa ku dhacsa tabta ku dhacday ninkan lagu magacaabo David. Davidna sidaasi ayuu ku waayey xoolihii iyo maalkii uu haystay. Mid ka mid a kaymaha aadka waaweyn ee ku yaalla adduunka waxaa ku noola xayawaano aad u fara badan. Xayawaanadaas waxay ahaayeen kuwo barhkoodba barhka kale caawiyo, oo waxay ahaayeen kuwo xayawaanadu iscaawiya. Haddaba xayawaanadaas waxaa ka mid ahaa daanyeer lagu magacaabo Maymuun. Maymuuni ma uu ahayn daanyeer lagu yaqaano beenta iyo khiyaamada. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayuu daanyeerka loo yaqaanay Maymuun uu u soo cararay dhinaca maroodigii. Isagoo aad u naxsan oo wejigiisu isbedelay ayuu ku yidhi: "Mudane maroodiyow, waxaa soo galay kaynta dab aad u fara badan oo kaynta dhinaceedaas ayaa gubanaya, ee inamana aynu soo baktiine." Xayawaanadii oo dhan iyo maroodigii ayaa soo cararay oo u soo cararay dhinacii kaynta, si waxba maysan arag. Maymuunna halkani ayuuba qosol iska daartay. Maroodiga ayaa inta uu yaabay ku yidhi: "Maymuunow, waa maxay waxaan aad samaynaysid? Waxaan hore looma arag." Maymuuna intuu qoslay ayuu isla markiiba meesha ka cararay. Xayawaanadii iyo maroodigii intay yaabeen ayay dib isaga soo noqdeen oo ku soo noqdeen bartankii kaynta, oo waabay soo waayeen wuxuu ku yidhi ee beenta ahaa. Haddaba maalintii labaad ee kasoo wareegtay maalintuu beenta sheegay ayaa Maymuun waxa uu dareemay gaajo aad u daran, wuxuuna doonayay inuu iska seexdo. Haddaba Maymuun waxa uu ahaa daanyeer aan jeclayn shaqada, oo ma uu doonay inuu shaqaysto oo uu soo dhacsado quutulyoomkiisa wuxuu cuni lahaa maalintaas. Haddaba waxaa kusoo dhacday fikrad labaad oo ah inuu mar labaadna been sheego. Waa uu soo cararay. Waxa uu yimi bakaylihii. Bakaylihii ayuu ku yidhi: "Mudane bakaylow, kaynta waxaa ka dhacay arrin cajiib ah, taasoo ah saaxiibkeenni dabagaalaha ayaa xanuunsaday." Dabagaalihii ayaa inta uu cararay waxa uu soo qaaday sallad aad u weyn oo buuxda oo ka buuxo nooca khudrawaadka, waxuuna kusoo daray laba midho oo kaaroota ah, waxuuna ku yidhi: "Orod cuntada ugee hadduu saaxiibkii xanuunsanayo." Maymuuna inta uu qoslay ayuu soo cararay. Bakaylihii ayaa cararay oo u tegay xayawaanadii, wuxuuna ku yidhi: "War niman yahow, waxa dhacay arrin cajiib ah. Saaxiibkeen waa uu xanuunsanayaa, ee niman yahow inamarya aynu soo booqanay oo saaxiibkeen aynu wax tarnee." Xayawaanada wax ku dhaheen: "Arrinkaasi yaa kuu sheegay?" Wuxuuna ku yidhi: "Arrinkaas waxaa sidaas iiga warramay saaxiibkeen Maymuun." Xayawaanadii iyagoo aad u yaaban ayay soo carareen, waxayna soo tageen dhinacii dabagaalaha. Waxayba arkeen arrin cajiib ah oo ay ku fajaceen. Waxay xayawaanadii arkeen dabagaalihii oo boodboodaya oo caafimaad qaba. Xayawaanadii inta ay yaabeen ayay dhaheen: "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?" Xayawaanadii markii ay arkeen dabagaalihii oo cararaya oo shaqaysanaya oo isagii shaqadiisii iska wata, waa ay yaabeen. Tukihi ayaa inta uu markii horse hadlay ayuu yidhi: "Markii labaad ayuu Maymuun ina khiyaamaya. Maxaa qaldan? Kaynteenna khiyaamo iyo fasahaad ayaa soo galay." Se waxaba eega dhinaca kale ee kaynta, waxay arkeen Maymuun oo cuntadii ama khudrawaadkii lasoo siiyey laguri u geeyey dabagaalaha halkan ku cunaya oo halkan ku roogaya. Maroodiga ayaa ku yidhi: "Maymuuno, waxa aad samaynayso waa arrin khalada. Dhagar iyo been ayaad maalin kasta soo maleegtaa. Waa maxay waxaan samaynaysa?" Maymuuna intuu kasoo degay geedkii ayuuba iska qoslay. Haddaba maalintii saddexaad ayuu Maymuun soo tegey. Isagoo kayntaas ka marmaraya oo meeshiis ka dhex maraya ayaa waxa uu arkay malab saaran geed aad u sarreeya. Malabkaasi waxaa samaysay shinni. Haddaba Maymuun ayaa inta uu hareeraha iska eegay isagoo leh: "Maanta cuntadayda waan helay oo yaana cid kale iga arkin, ee bal aan fuula geedka oo aan la soo dego malabka oo aan ku raaxaysto maanta." Haddaba Maymuun oo ayaa u soo socday dhinacii geedkii weynaa. Intuu hareeraha saa isaga eegay ayuu bilaabay inuu fuulo geedkii. Maymuun ayaa ku booday geedkii oo waxa uu fulay geedkii, wuxuuna uga baxay dusha sare geedka. Haddaba waxuu bilaabay inuu dhaqaaqo dhinaca malabku saarnaa. Isagoo laamihii ku boodboodaya oo sii raacayuun ayay lugta u baxday.
Waxa uu ku dhacayba webigii hoos marayay geedkii aadka weynaa. Maymuun ayaa aad u qayliyey oo yidhi, "Wari badbaadiya saaxiibayaal, wari badbaadiya saaxiibayaal, wari badbaadiya saaxiibayaal." Xayawaanadii markii ay maqleen qayladiisii, maroodigii ayaa uu u horreeyey oo hadlay oo yidhi, "War naga daaya, waxa uu sheegayaa waa been e." Haddana xayawaanadii kale ayaa hadlay oo yidhi, "Xayawaankani waa beenaale oo waxa uu sheegayaa waa beene, waa uu iska ciyaaraya oo waxa uu rabaa inuu mar saddexaadna khiyaamee, naga daaya." Haddaba Maymuun ayaa biyihii qarqiyeen oo u qaadeen dhinaca kale ee kaynta. Waxaana sidaasi kusoo gabagaboobay Maymuun oo sidaasi ku geeriyooday. Haddaba nuxurka sheekadeena ayaa ah mahmaahdii ahayd, beentaada hore runtaada dambe ayay baabi'isaa. Hadduu Maymuuni markii hore sheegi lahaa run, markii dambe waa la badbaadin lahaa, laakiinse beentiisii hore oo farabadatay ayaa runtiisii dambe baabi'isay. Intaasi ayuu ka eegyahay sheekadeennu. Assalaamu calaykum, nabadee nabadee nabadee. Sheekadan waxay ku bilowmaysaa kayntan aadka u ballaaran. Kayntan waxaa maamula libaax. Libaaxuna wuxuu yahay boqorka looga dambeeyo kaynta. Haddaba libaaxa ku nooli kayntani waxa uu ahaa mid xayawaanada oo dhan maamula. Waxauna libaaxani ahaa mid aad u neceb maroodiga ku nool kaynta. Maroodigu waxuu ahaa mid ka mid ah shakhsiyaadka looga taliyo kaynta oo libaaxa hoostaga. Laakiin libaaxu waxa uu qabay colaad gaamurtay oo aad ayuu nabcaa. Sababaha uu nabcana ayaa ah inuu yahay maroodigu mid xoog weyn, awooddiisa uu ka faa'iidaysan. Libaaxuna wuxuu ahaa mid aad u neceb maroodigan. Haddaba maroodigii markuu ogaaday inuu libaaxu neceb yahay, isaguna waxa uu qaaday colaad. Labadoodaba dhexdooda waxaa taalay colaad aad u gaamurtay. Labadaba waxa ahaa midba midka kale waxa uu ahaa mid neceb. Xayawaanada kaynta jooga waxay isku dayeen inay labadoodaba xalliyaan khilaafaadkooda iyo colaadda dhex taalla, laakiinse way ku guuldareysteen. Libaaxu marka uu xayawaanada ugu yeedhayo shirka, maroodiga inta badan umuu yeedhi jirin. Marka uu yimaado libaaxuna waxa uu diri jiray shaqo aad u adag, oo xayawaanada kale wuxuu u diri jiray shaqo fudud, laakiin isaga waxa uu diri jiray shaqo aad u adag, siduu inuu ku dhaho qoryaha waaweyn qaad. Maroodiguna isagoo aan kibar la iman jirin uu maqli jiray oo amarka sayidkiisa uu qaadan jiray. Haddaba siday waqtiba waqti sidaas u ahayd oo waqti isu dhidhiibayay ayaa maalmaha ka mid ah waxaa dhacday arrin cajiib ah, taasoo ah wiilkii uu dhalay libaaxu oo ku ciyaaraya kaynta ayaa waxaa kusoo dhacay geed aad u weyn. Dhashii libaaxa ayaa isku dayay inuu iska qaado, laakiin waa iska qaadi kari waayey. Kadibna waxa uu ooda jabsaday qaylo iyo inuu qayliyo. Xayawaanadii ayaa maqlay. Isla markii waxaa yimi xayawaanadii kaynta, iyaguna markaas ka qaada way ka qaadi kari waayeen. Iyadoo arrinta cakiran tahay oo meel kasta la maray oo dee la rabo in la badbaadiyo, maroodi ayaa maqlay arrintii, kadibna meeshii yimi. Maroodiga ayaa isla markiiba bilaabay inuu badbaadiyo wiilkii yaraa uu dhalay libaaxu, isagoo aan hore u eegin colaaddii iyo wixii dhex taallay oo aan la iman caadifadii iyo xanaaqii. Sidii ayuu ku badbaadiyey. Libaaxii marka uu arkay wanaagga uu sameeyey maroodigu aad ayuu ugu farxay, kadibna wuxuu bilaabay inuu raali geliyo. Intaasi kabacdi libaax iyo maroodigu waxay noqdeen kuwo saaxiibo ah oo colaaddii dhex taallay ay soo gabagabowday. Nuxurka iyo dulucda sheekadeenna ayaa ah inuu hadduu qof kale ku noco adigu aad ugu bedelin nacayb, ee hadduu isagu ku noco adiguna aad ugu bedeshay wanaag. Kadibna ninka qofkaasi sidaa kuu sameeyey isaguna kadib wuxuu noqonayaa mid ku jecel. Nuxurka sheekadeena ayaa kusoo ururaya: qofkii ku nabcada ha nabcaad, hadduu isagu ku naco isagu hala dhinto cuqdadiisa. Muutuu biqaydihim. Intan ayuu ku eegyahay muuqaalkeena maanta. Asalaamu calaykum. Sheekadeen waxay ku bilowmaysaa boqorkii kaynta waa libaaxi ayaa xanuustay. Kadibna waxa uu yeedhay dawacadii. Wuxuu ku yidhi, "Naa dayoy, dayo faarexay, balkaalay, adigunbaa xayawaanada ugu caqli badane." Markii dawacadii u timi wuxuu sheegay dawacadii inay u keento. Dawacadii marka uu yeedhay libaax waxa uu sheegay inuu u baahan yahay xayawaan isku baanto. Dawacadiina waxay ku tiri, "Mudanow, waan qaatay warkaaga oo hadda ayaan ku keenayaa bahal xayawaan oo aad isku baanato." Kadibna dawacadii ayaa ka timid libaaxii. Waxay soo socotaba waxay u timi xayawaanadii. Xayawaanadii ayay feerfeerisay, kadibna waxay aragtay bahalkii dameero halkan iska xoog weyn. Waxaa ku tiri, "Dameerow, ninkii odayga ahaa ee libaax ayaa ku yeedhaya. Wuxuu ku caajisay boqortinimada kaynta, isaguna waxaa haya xanuun aad u daran, wuxuuna doonayaa inuu kugu wareejiyo xilka boqortinimada, sababtoo ah adiga ayaa ugu xoog weyn xayawaanada marka laga imaado libaaxa." Kadibna dameerkii xoogga weynaa inta uu iska farxay ayuu isla markiiba bilaabay inuu soo cararo oo soo raaco dawacadii. Iyo dawacadii oo saa wada soconaya ayay u yimaadeen libaaxii. Kadibna markii libaaxii saa ugu yimaadeen ayay ku tiri, "Waa kan libaaxu godkan ku jiray, hoo la hadal oo de ku dheh, mudane, waa anigan imi ee bal arrinka igala hadal." Dameerkii ayaa madaxa la galay godkii, libaaxiina waxa uu ka goostay labadii dhagood. Dameerkuna waa xayawaan aad u xoog weyn, waxa uu dib uga soo booday godkii.
Kadibna dawacadii ayuu ku yidhi, "Naa dawacooy, naa daylooy, dayo faaraxay, maxaad ii khiyaamaysay oo arrintan xun iigu samaysay?" Waxay ku tidhi, "War doqon yahow, sidee ayaad boqor ku noqonaysaa? Taajka boqortinimada waxaa la rabaa in lagu saaro madaxa. Dhagaxan dhaadheer ee hadda lagaa gooyey, libaax ma doonayo inuu cunay ee wuxuu kaaga gooyey si uu kuugu saaro taajka. Ee orod nin yahow, ku noqo godka oo libaaxa taajkaa kuu xidhee." Dameerkiinima doqonnimadiisii waxa uu dib ugu noqday godkii. Kadibna libaaxii ayaa laba u kala gooyey oo sidaasi kusoo gabagabeeyey dameerkii, isagana saas ugu baantay. Haddaba markuu hilibkii badankii ka dhargay ayaa dawacada ku tidhi, "Warda libaaxow, anigana barhkaygii mee?" Intuu badankii isagu intuu cunay ayuu madaxii intuu usoo reebay ayuu ku yidhi, "Madaxaa cun oo maskaxda aniga ii daa, aniga ayaa hadhow isku baananaye." Dawacadii ayaa madaxii iyo intiiba intay cuntay ilaa maskaxdii ayuu libaaxi ku yidhi, "Naadayooy, dayo faaraxey, balkeen maskaxdii aan isku yara baantay." Dawacadii ayaa ku tidhi, "Miyaad waalan tahay? Hadduu dameerku maskax leeyahay, ma godka ayuu mar labaad kuugu soo geli lahaa markii koowaad markaan khiyaamay?" Intuu libaaxi qoslay ayuu ku yidhi, "Fikrad fiican ayaa timi, dayooy, adigu maskax badayda, waan ku jecelahay." Mahmahdii Soomaaliyeed waxay ahayd, "Mar idage Allaha dago, mar labaad idage aniga ayaa istagay." Hadduu qof mar ku dago oo hal xeelad kugu dago, adiguna yuusan mar labaad ku dagin oo isla xeeladii kugu khiyaamin. Nabadeey. Sheekadeen waxay ku bilowmaysaa boqorkii keynta waa libaaxi ayaa xanuustay. Kadibna waxa uu yeedhay dawacadii. Wuxuu ku yidhi, "Naa dayoy, dayo faaraxay, balkaalay, adigunbaa xayawaanada ugu caqli badane." Markii dawacadii u timi, wuxuu sheegay dawacadii inay u keento. Dawacadii marka uu yeedhay libaax, waxa uu sheegay inuu u baahan yahay xayawaan isku baanto. Dawacadiina waxay ku tiri, "Mudanow, waan qaatay warkaaga oo hadda ayaan ku keenayaa bahal xayawaan oo aad isku baanato." Kadibna dawacadii ayaa ka timid libaaxii. Waxay soo socotaba waxay u timi xayawaanadii. Xayawaanadii ayay feerfeerisay. Kadibna waxay aragtay bahalkii dameero halkan iska xoog weyn. Waxaa ku tiri, "Dameerow, ninkii odayga ahaa ee libaax ayaa ku yeedhaya. Wuxuu ku caajisay boqortinimada kaynta, isaguna waxaa haya xanuun aad u daran, wuxuuna doonayaa inuu kugu wareejiyo xilka boqortinimada, sababtoo ah adiga ayaa ugu xoog weyn xayawaanada marka laga imaado libaaxa." Kadibna dameerkii xoogga weynaa inta uu iska farxay ayuu isla markiiba bilaabay inuu soo cararo oo soo raaco dawacadii. Iyo dawacadii oo saa wada soconaya ayay u yimaadeen libaaxii. Kadibna markii libaaxii saa ugu yimaadeen ayay ku tiri, "Waa kan libaaxu godkan ku jiray, hoo la hadal oo ku dheh, mudane, waa anigan imi ee bal arrinka igala hadal." Dameerkii ayaa madaxa la galay godkii, libaaxiina waxa uu ka goostay labadii dhagood. Dameerkuna waa xayawaan aad u xoog weyn, waxa uu dib uga soo booday godkii. Kadibna dawacadii ayuu ku yidhi, "Naa dawacooy, naa daylooy, dayo faaraxay, maxaad ii khiyaamaysay oo arrintan xun iigu samaysay?" Waxay ku tidhi, "War doqon yahow, sidee ayaad boqor ku noqonaysaa? Taajka boqortinimada waxaa la rabaa in lagu saaro madaxa. Dhagaxan dhaadheer ee hadda lagaa gooyey, libaax ma doonayo inuu cunay ee wuxuu kaaga gooyey si uu kuugu saaro taajka. Ee orod nin yahow, ku noqo godka oo libaaxa taajkaa kuu xidhee." Dameerkiinima doqonnimadiisii waxa uu dib ugu noqday godkii. Kadibna libaaxii ayaa laba u kala gooyey oo sidaasi kusoo gabagabeeyey dameerkii, isagana saas ugu baantay. Haddaba markuu hilibkii badankii ka dhargay ayaa dawacada ku tidhi, "Warda libaaxow, anigana barhkaygii mee?" Intuu badankii isagu intuu cunay ayuu madaxii intuu usoo reebay ayuu ku yidhi, "Madaxaa cun oo maskaxda aniga ii daa, aniga ayaa hadhow isku baananaye." Dawacadii ayaa madaxii iyo intiiba intay cuntay ilaa maskaxdii ayuu libaaxi ku yidhi, "Naadayooy, dayo faaraxey, balkeen maskaxdii aan isku yara baantay." Dawacadii ayaa ku tidhi, "Miyaad waalan tahay? Hadduu dameerku maskax leeyahay, ma godka ayuu mar labaad kuugu soo geli lahaa markii koowaad markaan khiyaamay?" Intuu libaaxi qoslay ayuu ku yidhi, "Fikrad fiican ayaa timi, dayooy, adigu maskax badayda, waan ku jecelahay." Mahmahdii Soomaaliyeed waxay ahayd, "Mar idage Allaha dago, mar labaad idage aniga ayaa istagay." Hadduu qof mar ku dago oo hal xeelad kugu dago, adiguna yuusan mar labaad ku dagin oo isla xeeladii kugu khiyaamin. Nabadeey.